Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 11-ka bisha saddexaad ee March, sanadka 2025-ka. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. 10-kii hore wayna dhaaftay, kheyrkiisa Allahna waafajiyay Ramadaanka dhammaanteen. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiilkii Falastiiniga ah oo aan shalay idiin sheegay in ciidamada ICE ay qabteen oo ay xireen ayaa shalay garsoore maxkamad federaala wuxuu yidhi wadanka lagama masaafurin karo ilaa iyo kiiskiisa maxkamadii ay go'aan ka gaarto. Arrintaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo mudaharaadyo ka socda Manhattan, New York, oo lagu dalbanayo in la soo daayo. Ninkii Trump ahaa waxaa dagaal toosa oo dhinaca canshuurta Canada ay u bilaabatay. Trump waxa uu meesha uusan ka saarin wadanka dhaqaale burbur inuu sanadkan ku imaan karo markii uu Axaddii waraysi siiyey Fox News. Hadda marka Canada wale koronto ayay waxay siisaa gobolada New York, Michigan iyo Minnesota qaybo ka mid ah. Waxay dhaheen 25% canshuurta ayaan ku kordhinaynaa. Isagoo xanaaqsan ayuu bartiisa Truth Social ninkii Trump wuxuu yidhi: "Horta sababta aan Canada koronto aan uga qaadanayno maxay tahay?" Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay ka shallayn doonaan. Xaalad deg deg ah oo dhinaca korontada ayaana kusoo rogayaa meelaha ay saameynayso, ayuuna yidhi. Tesla maxaa saamiyada suuqyada ayay hoos usii dhacayeen shalay iyo maanta. Tesla sidoo kalena muddo 3 bilooda ninkan Elon Musk ee iskale maalqabeenka ugu weyn caalamka intii dowladda uu ku mashquulsanaa, haddana waxaa hoos usii dhacaya saamiyada Tesla kambaniga uu leeyahay baabuurta electroniga soo saaro. Dadkuna waa iska celinayeen. Trump ayaaba hadda waxa uu leeyahay Tesla qayb ka mid ah ayaan iibsanaya. Arrimahaasina waan idinla wadaagaya iyo dhaqaala burburka laga cabsi qabo. Bal marka hore soo dhawaada. Wiilkii Falastiiniga ahaa ee u ololeynayay shacabka Falastiiniyiinta xilligii markii dagaalkii Xamaas Israa'iil u dhexeysa uu bilaabmay, dadka Israa'iiliyiintuna dhinacooda ayay ka mudaharaadayeen. Yarkana waxuu qabanqaabinaya dadka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiintu ay xasuuqayeen ayuu taageero u muujinayay. Ardada jaamacadaha ayuu ka mid ahaa, jaamacadda Columbia University oo New ku taalla ayuu dhiganayay. Sidaas darteed waa tii habeennimadii Sabtidii inta gurigiisa loogu galay, weliba xaaskiisa oo uur loo 8 bilood arkayso, ay ciidamada ICE ay wateen. Hadda waxa ay qareenkiisa sheegtay gobolka Louisiana inuu ku xiran yahay. Shalay mudaharaad ayaa waxa uu maantaba uu ka socdaa Manhattan, New York, oo waxaa lagu dalbanayaa in lasoo daayo Maxamuud Khaliil. Waxay leeyihin Maxamuud Khaliil ha la soo daayo, si deg deg ah lagu soo daayo, iyagoo sidoo kalena dalbanayo leeyihiin cadaalad ayaan u baahanahay. Dowladda Maraykanka waxay leedahay sawirkan ayaa Aqalka Cad uu soo geliyey website-ka Aqalka Cad, waxayna leeyihiin waxaan baaraynaa in uu xiriir la leeyahay ururka Xamaas oo howlo lu dhigma ururka Xamaas ayuu waday. Markaa suuragalnimada inuu khatar ku yahay ammaanka qaranka ayaan baaritaan aan ku samaynana. Laakiin garsooruhu waxau yidhi wadanka lagama masaafurin karo Maxamuud Khaliil ilaa iyo kiiskiisa maxkamadii ay go'aan ka gaarayso. Marka ninkan viisihii dowladdu waxay tiri viisihiisii waxbarashada waan kansalaynaa, sidoo kalena green cardkiisa waan kansalayna. Ninkan waxbarashada waa uba dhameeyey, laakiin hadda green card ayuu leeyahay, xaaskiisuna waa citizen oo muwaadin Maraykana. Marka sidaa darteed waxa uu garsooruhu yiri ilaa iyo maxkamadi ay go'aan ka gaarto kiiskiisa lama masaafurin karo. Marka ninkaasi dowladdu ma masaafurin karto, wax caddayn oo cadna kuma hayaan. Marka waxay leeyihiin waxa uu abaabulayey mudaharaadyada. Marka shacabka Falastiiniyiinta lagu taageerayay mise Xamaasa lagu taageerayay? Arrintaasi ayaa loo baahan yahay dowladdu inay caddayso. Marka ilaa iyo hadda dowladdu warkaas ayay ka soo saartay. Waxay leedahay baaritaan ayaa ninkan ku haynaa. Qareenkanna waa kan hor istaagay oo yidhi lama masaafurin karo ilaa iyo kiiskiisa maxkamadda ay go'aan ka gaarto. Qareenkiisii dhinac ayay ka doodeysaa oo maxkamadda iyada ayaaba tagtay. Dadkan shacabkana way mudaharaadayaan, waxay leeyihiin waa in la soo daayaa Maxamuud Khaliil, weliba si deg deg ah lagu soo daayaa. Mudaharaadkaasi ayay sameynayeen. Marka ardadii jaamacadda Columbia oo New York ku taalo iyo jaamacado kaleba teendhooyinka ka hor samaystay bishii Abril ee sanadkii hore ayay qayb ka ahaayeen. Markii dambena boolisku ay kala ceyriyeen, qaarkoodna la xiray, markii dambena dib loo soo daayay. Marka arrintii Maxamuud Khaliil maxkamadda ayay gaartay, garsoorahaasina amarkaasi ayuu ku bixiyey. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha haddii Alla idmana wayna arki doonaa. Trump xilligii ololaha doorashada uu waday waxa uu yidhi haddii madaxweyne loo doorto dhaqaalaha Maraykanka cirkaasi ayuu galaya, ayuu ku ololeynayay. Hadda Axaddii Fox News ayaa wareysatay, waxaa la weydiiyey sanadkan dhaqaala burbur wadanka ma ku dhici karaa? Trump waxaan ognahay arrintan taarifta oo wadamada caalamka uu dagaalka kula gelayo, gaar ahaan saddexda wadan ee dhaqaalaha amaba xiriirka ganacsi ugu weyn oo ka dhexeeya oo Canada, Mexico iyo Shiinaha, in wadanka dhaqaala burbur uu keeni karo. Haddana hadda wuxuu yiriba bisha afraad ee Abril 2deeda marka la gaaro, wadan kasta oo ganacsi nagala dhexeeyo waxaan kusoo rogaynaa canshuur, inta ayna canshuuraan ayaan canshuurayna. Marka dhaqaalaha wadanka burbur ayaa laga cabsi qabaa. Shalay suuqyada waaweyn ee saamiyada caalamku Hoos ayay u dhaceen, sida New York hadda suuqyadan Dow iyo sidoo kalena Nasdaq iyo S&P ku dhowaad 1000 dhibcood ayay lumiyeen, waana meeshii ugu xumeyd muddo ku dhowaad 3 sana ayaa la leeyahay. Marka koboca dhaqaalaha qaybtii koowaad ee Maraykanka -2.8 ayuu maraya. Maraykanka dhaqaalihiisa maba kobcayaba, hoos ayuu usii socdaa hadda first quarterka, sidaas ayay hadda leeyihiin dadka ayn arrimahaasi qiimeey. Marka Trump hanjabaadahan ugu hanjabayo saddexda wadan ee heshiiska amaba dhaqaalaha ugu weyn amaba ganacsiga ugu weyn oo kala dhexeeyo iyo wadamada kale caalamkaba, waxaa laga yaabaa Maraykanka in dhaqaala burburkaasi ay u horseedo. Sidoo kale Canada iyo Mexico waa kii hadda labadii bilood oo lasoo dhaafay mar 25% intuu kusoo rogay, haddana hakad keliyay, hadda haddana mar kale hakad keliyay. Marka waxaa jirta koronto ay gobolada Michigan, Minnesota iyo New York ay dalka Canada uu siiyo. Ma ahan gobolada oo dhan, gobol laba saddexdaasi gobol dhan ma wada siiyo. Marka qaybo dhinaca xuduudaha ayuu koronto siiya. Marka ninka oo ka ah gudoomiyaha Ontario la yirahdo Doug Ford waxa uu yidhi 25% ayaan meelaha aan korontada siino saddexdaasi gobol ee New York, Michigan iyo Minnesota aynu kusoo rogaynaa korontadii aan siinayna. 1.5 milyan oo dadka Maraykanka ee ku nool meelahaasi iyo ganacsiyada ayay saameyn doontaa arrintaasi. Marka waxaa laleeyahay dadka ku nool xuduudda Mexico, goboladaasi Minnesota, bilaha soo socda korontadiina lacag ku korodhay ayaa ka dareemi doontaan. $100 ilaa iyo $69 ayaa bishii ku kordhi doonta. 400,000 ayay u dhigantaa lacagta maalin kasta ay Canada ka helayso oo doolarkeeda, 400,000 oo doolarkeeda oo u dhigata 277,000 oo doolarka Maraykanka ah. Sidoo kalena revenue-ga kale ee kasoo galaya Canada waxa ay u dhigantaa sidoo kalena 300,000 ilaa iyo 280,000 oo doolarka Maraykanka. Marka doolarka Canada iyo Maraykanka, midka Maraykanka ayaa qaalisan. Marka arrintaasi Trump markii marka uu arkay ayaa Trump saaka bartiisa Truth Socialka hadallo cara weyn ay ka muuqato uu ku soo qoray. Uu leeyahay midda ugu horeysa waxa uu ku leeyahay maxay tahay, wuxuu isweydiinaya maxay tahay sababta aan ugu ogolaanay in wadankeenna wadan kale koronto uu ka qaato, meelo yarba korontadaasi ha siiyaane. Bartiisa Truth Social ayuu kusoo qoray. Go'aankaasi yaa gaara ayuu leeyahay, waay sababta loo gaarayna maxay tahay arrintan? Waxa uu yidhi bal qiyaasuu yidhi Canada oo koronto na siinaysa annaga haba yaraatee, arrintan waxay saameynaysaa nolosha dad aan waxba galabsan oo arrintaasi khatar ay ku tahay. Marka wuxuu yidhi Canada waxay arrintaasi ay hanjabaadu u jeedinaya. Wuxuu leeyahay financial price ayay bixin doonaan, dhaqaale, qiimo dhaqaale ayay bixin doonaan oo weliba aad u weyn. Waxaana uu sheegay arrintaasi sidoo kale in sanadaha soo socda buugaagta taariikhaha lagu qori doono. Hanjabaadaasi marka ayuu u jeedinaya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in 25% tarifftan ama electronigan oo Truth Socialka qaybo kale uu kusoo qoray oo Canada ay kusoo rogtay, waxaan ku amray ayuu leeyahay wasiirka ganacsiga oo la yirahdo Howard Lutnick in 25 ilaa iyo 50% lagu soo rogo biraha iyo aluminiumka Canada nooga yimaado ayuu yiri, taasi oo ah canshuurtii ugu ballaarneyd ee wadan uu kusoo rogo wadamada caalamka ka mid ah. Berri oo 12-ka bisha ayayna dhaqan gelaysaa. Waxau sidoo kale sheegay dhinaca beeraha, caanaha iyo waxyaabahaasi 250% ilaa 390% inay kusoo rogi doonaan waxyaabaha dhinaca Canada uga imaanaya. Marka qoraal dheer ayuu soo qoray uu leeyahay 2da bisha Abrilna sidoo kalena waxa aan kusoo rogi doonaa gawaarida dhinaca Canada nooga imaanayso. Marka waxuu leeyahay waa inaan ka aargoosanaa. Trump wuxuu rabaa isagu inuu wadamadaasi kusoo rogo canshuuro, laakiin iyaguna ay ka aamusaan oo aysan waxba kusoo rogin. Laakiin qaniye qaniye ayaa kaa fujisa, iyaguna waxay leeyihiin haye, intaan anaguna awoodno ayaan idinku soo rogaynaa. Marka qoraalkiisu waa uu dheeraa oo Trump waxa uu leeyahay meesha ugu dambeysa waxa uu ku leeyahay annagoo ah wadanka ugu awooda badan caalamka oo ah wadanka ugu weyn ee weligiis jiray, sidee arrintan noogu dhici kartaa? Marka xoogaa qabweyne iyo isla weyne ayuu weli muujinaya. Sidaas ayuu marka bartiisa Truth Socialka xaalad deg deg ah ayuuna kusoo rogay meelaha korontadu ay 25% Canada ay kordhisay, sida gobolada Michigan, New York iyo Minnesota dhinaca xuduudaha ay leeyihiin. Sidoo kalena ninkii Elon Musk ahaa waa dowladdu maalmahan ku mashquulsanaa shaqaalihii dowladda kala ceyri, lacagihii dowladdu wadamada dibadda ay ku bixin jirtay dhan soo celi oo hala joojiyo. Marka Tesla waxaa laleeyahay sharekeedii hoos ayuu u dhacay. Ninkan waxaa laleeyahay hadda 132 bilyan ayuu lumiyey muddo 3 bilood gudahooda, wax ka yar waa intii arrimahan Trump iyo doorashadiisa iyo markii la doortay kadib uu ku mashquulsanaa. Dadku waxay bilaabeen gawaaridii Tesla electroniga ee kambaniga Elon Musk uu soo saarayay inay iska iibiyaan. Qaarkood baakina ayay dhigeen. Waxaa la arkayay meelaha lagu iibiyo Dealerska sidoo kalena in dadku mudaharaadyo ay ku sameynayeen, meelo la gubay oo chargerada lagu charge garay. Soo Faransiiska xitaa waa ay ka dhacday. Maraykanka waxaa arkayay parking dhan oo baabuura Tesla yaalin oo taayaradii lagala baxay. Marka arrintaas ayaa ku socota. Xitaa baabuurtan Cybertruck oo Tesla ay soo saartay, dadku markay wadooyinka ku arkaan way caynayaan, way ku qaylinayaan, qaarkood rinjiye ayay ku qoreen. Marka waxayba noqotaba in gawaaridii Tesla dadkii ay ka cararaan. Arrintaasina dadkii saamiyada ku lahaa Tesla waxay leeyihiin, "Warniyahu, muhiimaddii waxaa saartay dowladda iyo shaqa aadan shaqadaadii ahayn, laakiin shaqadaadiina waa dayacday," ayaa ninkii Elon Musk ahaa la leeyahay. Arrintaasi marka waxa ay tahay in Trump hanjabaadihiisan oo dhinaca canshuuraha in Canada uu ka dhigayo gobolkii 51aad. Arrintaasi waxaa laga yaabaa Mexico iyo weliba Shiinaha canshuurahan uu kusoo rogay Maraykanka, cabsi weyn ayaa jirta in dhaqaala burbur uu dhici karo. Ninka hadda xisbiga Liberaalka ee Canada ay doorteen, Mark Carney, waxuu yidhi, "Cagajuglaynta iyo hanjabaadaha Trump annaga waxba nagama dhibayso, intii uu nagu soo rogo in la eg ayaan kusoo rogi doonaa." Marka xaaladahaasi ayaa ugu dambeeyey. Ninkii Trump ahaa waxa uu rabaa isagu inuu wixii uu rabo iska sameeyo, laakiin iska aamuso. Laakiin hadda Canada iyaduna sidoo kale qaniyo adag ayay ku dhufatay tan korontada ah. Haddii tallaabooyin kale uu qaadana, waxay sheegeen iyaguna inay ka jawaabi doonaan. Aad iyo aad u mahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.